Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeenna qaybtii saddexaad ee Beriweyn. Socdaalkaynu ku tegnay qabalaha Beriweyn oo masaaf ahaan xarunta gobolka City u jira ilaa iyo 220 kilomitir, waxaynu kula kulannay Abwaan Kaamil Qayaad iyo sidoo kale odayaal dhaqameed kala duwan oo run ahaantii dhinaca qariidada iyo sidoo kale dhulka inta uu isku jiro cabirkiisa aad khabiir ugu ah, islamarkaasina nooga sheekeeyey baaxadda intuu dhulkaasi jiro. Waxaan barnaamijkeenna hadda ku soo qaadanaynaa Abwaan Kaamil Qayaad oo halkaasi kula kulannay, islamarkaasina nooga warbixinaya guud ahaan deegaanka uu ku nool yahay iyo sida Itoobiyadu ay dhulkaasi u ilowday, loona baahan yahay in la horumariyo. Ee barnaamijkeenna la socod habboon.
Waxay ahayd dhibtana haysata kulankii Etoobiya dhacee laysku wada keenay, kilalada sagaal laga dhigay, kowna laga booday, kilalkii 10aad iyo kal baa nagu habboonaayo inaa kicinba ruux dooni baa sooray kaaya oo kis baa layga xidhaya haqiya kaayahaygi iyo doqonnima lama kaadsadeen mana kalwaayeen ee korsiinaan yaraa iyo kas baa iga daboolaay oo kaartadan la khaayimay annaga nama kafaafelin oo malyuun iyo lag joogay halkani kor uga boodeen oo ilaa waayo dheer baan dhib iyo kulannay waan dee dabadeed inaa laykibo laykadeedaaba kadariya inaa meel qariya laygu kiilaaba kabaaliyo caydhiya inaan karin lahaadaaba oo abtirsiin boqolo aan kulmayn laygu kaalaaba aniguna inaan kaadsadoon samir kulaalaaba curadada waxaan kiciyo oon ducada kiisaaba keligii Ilaahay waxaan kor ugu cawdaaba waxaan kaala roob iyo qalbiga karan u sheegaaba diraac lagu kifaaciya waxaan kobac dhabiilaaba xayskaynta qooyiya korsiin waxaan u yeedhaaba Ilaahay nimuu kabi cid kale ulama kaashadee xeer baa kidmaa joogsadoo layna keri waa oo kaayihii la moosay iyo haqii kaynta lagu aasay nafsigii la kaydiyey kor buu dib ugu soo baxay oo kulamaa ka dhacay dabadoo laysku wada keeyo kormayaal maqnaabaa sidayoo keenay libintii oo kadiidii iyo foolbay xornimo keebka joogta oo calakeennii oo kaahi baa shuran korkeenna oo kilalkeennii baan dib u helloo kulannay maamuus ee kor dareen lahayn iyo barjoonnimo kabaayaan ku kifaaca oo ka caqabsada waxaan ragnii keen annagaa la dhuka cidda naga dhabi ha naga dhowdo Canfarina waa danaheyga yaa nin kastoo na diido oo moolaasee noo aasa oo dharaarna ciidamada dib u roga dharaarna waa soo yaacaynaa na yidhaahana Ilaahay baan leenahay annagu yaa Sheekh Ciise weli buu yidhaha sama u soo falay oo wax ilaanasiyaa jirtay cidiba saafay oo sawaariikha wadayaaciyo sirihii awliya sameynaan annagu leenahay iyo sun iyo waabay oo Ciisaha ninkii siriba uu saxani doonaayo sariiri doonaayo seexan doona yaa ee waxaan maanta leenahay Sayid Caliba waa kii kufriga seef ku daafacay oo ushii Muuse waa kii Fircoon lagu sawaariyey oo baddoo sawdhamaysu ku maray socotadiisii oo islaamnimo saxa iyo waxay heleen siday jeclaayeen innagana sidii oo kalea saaka noo taale sarakaca waxay taagan tahay samiirulaadii adigoo madaxweyne oo Soomaali intay la eg tahay og yaa oo cududda Soomaaliyeed og oo maliscishadu dhulka ka tegayay wadka Etoobiya waayo waa Soomaali uu yidhi farta ku fiiqay oo noogtoodii soog tahay yaa maxaa dharaarna aad sida ragga ugu kaadiyo dharaarna aad dib u dhuuman? Waar annagu ma dhuumanno, indho laga cabsooda Ilaahay bay ku yaalin. Itoobiyana waxaa weeyaan waa sacda dila sakaa la iska jebiyaa. Malisna wuxuu yidhi Etoobiya wadkeygu waayo waa Soomaali. Hay sagaalkii bilooda wadaadka uu kuu sheegayay ee aan sanka ka tumaynay shii amarsan uu reerka iyagu yiilay meeshan iyo Mingisti iyo Hayle iyo Mililig way igu ogaayeen. Makonnana bal weydii haddaad maroma leedahay ee ninba mowqif buu leeyuu meel ku yaallay ood cali aqliga waa horaa laga muuleedsaday maskaxdiina waxaa nigala baxay macallin shaydaan oo malis baa masiibada ka tegay aad ku marateen Ilaahayna waa kaad hore u kala maqnaydeen. Anigana mijaahile heshay mida ku weydiiya abidkaaba maas dhagaxan jabi sidatay ma ogowya inaan meesheeda kaaga taga waaba iga may yaa ugama tagayno, ugama tagayno. Hay ninka waalan waana uma qabo waxaad u sheegta ee wax cid kale arkayn baa wajaha loogu daadiyay Canfaray sidaabaad haytan iyo waadheer oo waa leen fayoobayn unbaad weedhu xidhateen oo aqli weecsan abidkiinba waad nagu walaaqdiin oo aakhira wax jiriya ifkaba war uma haysiin oo reer wixii badan talada waa lagala weecdaayo malis baa waxaan jiri qalbiga nigaga weywey indhihiina weer nigaga xidhay si aad waxba u aragin niguna dharaartii ma odhan qodobkan waa weyda waddadu inii sheegay iyo weyda helinkii oo wax nin kalila joogiyo cidlaad weel uga te oo geelii inii soo wajahay meeshii laga waa dee kolkaad weerarkii iyo rasaas wiiqay la hoyaada.
Iminkana magaalooyin baad soo wandabiseen oo waxaa nii dhacaynaya cidlaad ku wajacaysiin. Hilmihii buu muskateera ku tuulay iyo olaysa soolaaro soolaaro. Iminka Ciisuu si alla si uu yidhaa uu soo xeedhay.
Markii meeshana baanku yaalla laga qaatay sida loo waalay ee halkii Samari iyo
Haa, waa dee gabayga coon dhaafi waayey wey. Coon coon dhufti iyo casaytiya halkuu cuudku nii daaqay, carradii aad degaysay kolkii beere lagu caysheemi kara, tamaad iyo sokore laga cashuuray ee badda cunaha laga xidhay, maxaad uga cadhoon weyde? Maxalkuu Ciisu yaalunbaa calan laguu saaray, malis baa cirkay nii diro, caynka nii galee waray coon buu yidhaa. Yaa dhulkoogii baa beere laga samaystay. Yaa abidkiinba waa kaad si tan iga ahaydeenoo waxba ima su'aalayna, waad socod yaraydeenoo ilow duulka naga siqir ducaad uga sinayday. Ee malis baa siyaasada khariba niigu saan tegey oo siti garani baad reerka furi nigu sagootiyey. Aniguna ma sida kara xarraga seetan laga furay. Yaa aniguna ma sida kara xarraga seetan laga furay, salkaan dhiga tarayniyo ma jira samaad gaadhaan. Yaa ee saf ballaada soo gaadh kolkaan sunimaha u joojay ka sunneeyo nimankii sancada loogu dhigay tiir sagaalkii biloodan anagu dagaalamayn. Yaa wiilashii yar yara qaar baa ka jooga imanka. Dehaadkiiyo waraabuhu inuu sabana gaajooni, subagaagu inuu ciidda gala kugu sax weeya. Yaa 3 sana dagaalkaad wadeed subaxna daynaynin ma ku saxatay mise sabadii waad geysay reerkii? Saddexdii magaaleed bubkiya suuga ku ciyaartay inimaa hurdada seegayoon seexana biidku oo Soomaali weyn buu xanuunsaafay dhabarkii oo inaa lagugu saamo xaarba waa ka sansay. Yaa ee Soomaali weyn baan oo kaa sarreeya oo magac suuban baan leehay iyo sabiyo khayr badan oo waddan siman Ilaahay nimcuu igu sagootiyey oo madaxweyne suusuuban oo aan sir booqoon oo nabadooda sugayuu ilaa iigu samafalay oo weeriya sariix baan badaha suba ka dhoofsha oo adduunyada kalaytiba anay ii saxeexda ee saliiq iyo aduu aydhis iyo siduu ku naafeeyey. Soomaali baan ururitani waa si aan dhicin. Yaa Soomaali baan ururitani waa si aan dhicin ee salkaan dhigan tarayniyo ma jira samaad gaadhaan. Yaa ee ka sunneeyo nimankii sancada loogu dhigay tiirka waa kiila. Ee waxaan ku idhi mallis baa dhiga tiray dhegela'aantiina imika abaar baa noo dhan qabatay, ragayagiina uu madhay, wax alla wixii dhaqaaqayay uu madhay, abaarina way noo dhan qabatay. Haye naga dhaba hashi.
Intaa waxaa inoogu dhan waraysigii aanu kula yeelanay Abwaan Kaamil Qayaad deegaankaasi Beri Weyn. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.